Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka lagaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Cerigaabo. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay maamulka gobolka, waayeel, waxgarad iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Sanaag, xogayaha gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, waayeel, boqorro iyo waxgarad kaloo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Kalluumaysiga Siciid Sulub oo u socda dhagax dhigii Maydh. Welcome to Sanaag, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii.
Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waanu soo dhoweynaynaa haddaan reer Sanaagnahay dhammaan. Waxaan halkaa u joognaa adiga wasiir, waa gobolkaagii, waa dalkaagii, waad aragtaa daruurtu waana dul joogtaa, waa barwaaqo. Aad baanu kuu soo dhoweynaa 100%, waana ku sugaynay, diyaarna waa kuu nahay.
Leenahay saacatu wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkii aad xukumaysay. Aad buuna wasiirku u mahadsan yahay, kolba howlqabadun buu socdaa, wasiirku inoo warrami doonaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka, waa magaaladiisii. Dadweynaha reer Ceerigaabana waxay ka sugayaan wasiirku nabadgelyadaa keentee, nabadgelyadaa la sii adkeeyo umaan anugu leeyahay.
Maanta halkan u joognaa soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo u socda inuu soo dhagax dhigo dekedii Maydh. Reer Ceergaabo haddaanu nahay, arrintaa aad baanu mabsuud uga nahay.
Waa soo dhaweynaynaa wixii wareere dambe iyo akhbaarana.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay wasiir Siciid Maxamed Sulub oo markii labaad noogu yimi gobolka. Howlahii dekedana aanu ka sugaynay xukuumadihii hore oo dhanna, maasha Allah, maanta isagoo ay noqotay inuu midigtiisa ku furo. Waa ku soo dhaweynaa wasiir.
Mudane wasiir, in badan baanu ku sugaynay, sidaa uu sheegay boqorku iyo mas-uuliyiinta kaleba. Waxaanu leenahay waa ku sugaynay, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Dhaweynaynaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii u socdaa dhagaxdhigii dekadda Maydh, dekadii 30-ka sannadood sugaynay. Wasiir, adiga iyo madaxweynihii aad ka turjumaysaaba waa aad baad u mahadsan tihiin.
Aad baan u danaynaa safarka wasiirka. Soo dhowow, alxamdulillah cala salaama.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, isagoo guud ahaanba shacabka reer Sanaag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aan loo kala hadhin ee madaxda gobolka Sanaag iyo madaxda degmada, hadday tahay ciidan, ilaamaha dawladda iyo dhaqankii, salaandiinta iyo boqorradii isugu jiraan, dhallinyaradii, aqoon-yahankii. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Sidaa sheegteenna kolley hawl shaqoon baan nuu soconnay ama safar shaqay ahayd safarka iyagu. Waxaana Ilaahay lagu mahadiyaa inaynu isku soo noqonnay mar labaad. Dardaarankeennii hore nabadda hala ilaaliya ahayd. Sanaag way dhargiisahay, wax walba way heliye. Intaan idinka maqnayn inaad si wanaagsan nabaddii u ilaaliseen, kuna sii dhowdihiin inaad la tartantaan gobollada Somaliland. Kolley imika waxaan ka imi gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo marka la fiirfiiriyo iyadu gacanta Somaliland 14 sannadood bay ku jirtay. Ceerigaabana way la bilowday. Aad moodda inay aad idinka horumarsantay, aad idinka horumarsantahay baad mooddaa marka. Laakiin imanka inaad u tafaxaydateen inaad tartankii nabadda iyo nolosha iyo horumarka gashaan way idinka muuqataa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.